Waryaadaheen, hello hello, waa Qumayo Xoor Xildiid. Maad ka fiicantihiin? Waa anigiyoo soo laabtay. Okay, so sheekadii baynu sii wadaynaa ku saabsanayd the golden ratio ama phi ama pi bay idhaahaan. Pi ma idhaahaan sometimes, maya, phi, phi, whatever. Anyways, so waa sheekadii ku saabsanayd dee, maxaan ku idhaahayay, geometry iyo mathematics iyo lambarada basically sii soconaya infinity. Yeah, waa sideedii weeyi. Marka waxbaan idinka tusaya letterka la isticmaalayo oo qa, marna waa qa weeyi, yeah, ama voicekay samayso qa weeyi, waa dhawaaq, yeah, so voicekay ku xidhan tahay oo waa qaaf af Carabi ahaan qaaf, yeah. Qur-aankana waxbaa idinka tusaya suurada ay ku jirto. But and so when kasoo sheekeynayna sheekadii dee ninkii ay yidhaaheen algebra, yeah, ama dee maxaa la yidhahaa, foundationka algebra iyo algorithm, isagaa maaragtay dee foundationka soo dhigay, yeah, oo waanigii yidhi buug buu qoray, yeah, buuggaasoo ahaa, muxuu ahaa buuggu? Kitaab, yeah, kitaab aljabra almuqabila, yeah, almuqabila. Qabiilana waa anigii idiin micneeyey, waa qabiil, yeah, hebel baa qabiil dilay ama qabiil baa hebel dilay, ma fahanteen? Marka waa wax sheekooyin la isku geynaya basically wey. Lambaraduna markaad isku geysid dee infinity bay socdaan, soo maaha? Sideeduna waa wax soo laalaabanayo un weeyi, marna zero bay noqonaysaa, yeah. So markaad wax sheekadu markay kow kasoo bilaabanto, rational numbers bay idhahaan, ilaa sagaal, yeah, 11 markay noqoto ama 11 dee intiin baa dib ugu soo celinaysaa, ma fahanteen? Marka waa infinity, yeah, waa God's creation. Naturekana waa lagu arkaa the golden ratio in maxaa la yidhaha, farshaxano badan, and artsna waa lagu arkaa, yeah, oo dadka o dhani waxaa arkaysaa dad badan oo dee reer galbeedku ka dambeeyaan oo dee sheekooyinkan soo bandhigay the golden ratio, yeah, and proportionka ka hadlaya, symmetryga, waxa siman, symmetry waa sinaan weeyi, ka hadlayay, yeah. And taasna waa idinka soo sheekeeyey, soo maaha? So algebra, yeah, oo algebra halkay ka timid ba aljabar, yeah, and ama jabara, yeah, waa markay micneynayaan waxay dhahaan it means to restore ama to unite, waxbaad isku geynaysaa, yeah, waxbaa isku jabaaraysaa, soo maaha? Dee jabaarin soo maaha? Walaa way noqon karaysaa. And wax kala jabay dee, waxan wuu jabay, yeah, waa la jabay, marka wixii baa la isku soo celinaya, wixii kala jabay basically. Waa markaan sheekadii idinka sheekeynaya ereyga rootkiisa af Carabi ereygan dee nebi, yeah, naba buu ka yimid. Markaad wax isku nabaysid, waxbaad isku geynaysaa, yeah. Marka waa mathematics, ma sometimes science bay noqonaysaa, marna diin, theology oo kale aad language baad isticmaalaysaa, the word of God, yeah, cilmi alkalam, and dee kolba angle kalaad ka eegaysaa, yeah. And shuuq haddii la yahayna waa scientist waa inay ahaadaan, abwaano waa inay ahaadaan, dadkan maskaxdu ingegtay maahe aad wax ka dhegeysanaysiin. And so okay, algebra involves, so inaad involves manipulation of mathematical symbols, yeah, waxbaad isku geynaysaa equations, markastana waxaad solve garaynaysaa unknown quantity baad ayaad solve garaynaysaa, yeah, x y. Waaniga idin sheegay, naaguhu waa laba x, ninkuna waa x y, yeah. Marka markastaba x baad raadinaysaa, yaa ku dhalay, hooyadaa waayo, ayeeydaa waayo, ma fahanteen? Zerogin baa lagu noqonayaa, yeah, makaankun baa lagu noqonayaa. And so the golden ratio, yeah, ama the Fibonacci, marna Fibonacci sequence baa la idhaahaya, and phi, PHI baa loo qoraya, laakiin haddaad u fiirsadid symbolka waxa weeye halkuu ka yimid masaaridii horena, sheekada masaaridii hore iyo symbolka halkuu ka yimid, iyaguu ka yimid, waxay dhahaan Phoenicianku ka yimid, Phoeniciankana masaaridii hore ka keeneen. But q waxa weeye q yaroo line dhexda la mariyey, halkanaan soo dhigi doonaaye, waxaan phi la yidhaha, and is known as the golden ratio, and because it has many unique mathematical properties, of course, the Fibonacci sequence. And marka qaafta iyo qa bay noqonaysaa. Marka aynu in yar fasirno qa'da, ma fahanteen? Ma rabo video inuu sii dheeraade eh. So qa weeyi, waa qafa bay dhahaan, ma mar qof weeyi. Of course qof baa la dhisayaa, yeah.
Numeral valuegiisana waa 100 weeye, yeah. Waxay dhahaan raggaa 100, gabadha waa 50. Ba beentay sheegayaan. Eeg, waxa markay tilmaamayaan ay oranayaan qaafkaynu ka hadlaynaa, yaa, waa five sida loo qoro, waa sida qacday u qoran tahay, yaa, waa qof weeyi. And waxay dhahaan is the back of the head ama the nape, yeah, ama sida dee daanyeer fadhiyo kale ma mar u sawiraan, yeah. Aad maqasheen waxani waa monkey business, yeah, hawsha daanyeer. And Phoenicianka waa dadka biyaha agdega bad, dadka xeebaha agdega, yaa, biyo maalka. And qob ama qob gob halkay xitaa ka timid weeyi. Af Carabina waa qaaf, yeah. And alphabetka positionka ay alphabetka ku leedahay waa 19, yeah, 19. Wax kastaa dhamaaday sooma 2019kii, yaa, dib baa sheekada loo soo bilaabaya 100-ka sano ee soo socda. The value is 100. Markaan leeyahay dhur iyo waxbaa loo tartamayaa, yaa, 100-ka sano waa la tartamayaa, waad iska fahmaysaa, yaa. Laakiin dee sixirka adduunka angalo badan baa la iskaga imanayaa, yaa. Dadka qaarkood dhinac keliya buu moodaya in dagaal lagugu soo qaaday. No, meel kastaa lagaagala dagaalamaya, different angles, waana sheekada ka aragtid, yaa. And maxaan ku daraa? Yeah, so waxaan idhi qaaf bay ka timid, waa qof weeyi, dee qof weeyi, qof quman noqda, ya. Soomaalidu maxay tidaahaa? Ya, qaafiyo kala dheeri weeye, qaafiyo kala dheeri. Maxay maamaadaas xagee ka timid, ya? And Greegina waxay oran jireen letterkan, ya, ama qofkan waxay u yaqaaneen kappa. Dee kappa waa head weeye. Caput waad maqashay, madaxa lagaa tooganaya, ma fahanteen? Meelo badan oo caan ayaa dhismayaal badan, structureyaal badan, ya, oo energyada maaragtay dadka energyada dadka lagaga qaado, ya, meaning lagu isticmaalo energyadooda inta sheeko loo laga dhaadhiciyo si wax loogu sheego oo energygooda lagu isticmaalo. Sacred geometry ayaa la isticmaala, ya, oo waxa weeye waxaan dee occult practice ayaa cilmiga occultation qarsoon, ya, oo dee waxaa la channel garaynaya energygaaga, ya, deliberately, ya. Waa sida vampireka soo dhiiga dadka inuu cabo mar jecla, ya, saasoo kalaa loo isticmaalaya buildingadan, ya. Oo dee waxaan oo dhanba xaggeen ka keenay? Waxaan ka keenay maalintii aan cirka eegayay, astrology ahaan anuu eegayay the squarekii soo baxay, rectanglekii squareka ku dhex jiray un baan it's very interesting. Waxaan itusayaa list of, maxaan ku idhaahaye, list of square shaped buildings, yeah, oo dee energyada dadka lagaga xadayo, waqtiga lagaga xadayo, yeah. And museumka Louvre la yidhaaho, the Louvre Museum oo Paris ku yaala, waa square weeye. And Berlin waxa ku yaala gate la yidhaaho the Brandenburg Gate in Berlin, yeah. Rotterdam cube houses baa ku yaala. And Moscow Kremlinka meesha yidhaahaan laga maamulo, iyaguna squarekan baa ku yaala. And US Capitolka Maraykanka iyaguna waxa weeye rectangular iyo square isku xig, isku dee ag samaysan, oo waa Capitol buildingkoodii. And then Islamic ahaana dee waa Kacbada somaa Meka ku taala, iyadna waa square weeye. Dhiiggaa la iskaga nuugaya meeshaaya, lacagta o dhan baa dadka laga dhamaynaya. Marka squarekan, ya, oo dee rectangular ku dhex jira, wuxuu astaan u yahay stability iyo strength, ya, and balance iyo sinaanta, symmetry, ya, oo waa meel communitygu iskugu imanayso, unity laga raadinayo, dee dadka energygooda la isticmaalayo, oo markaa tradition noqonaysa, ya. Markastaba okay, xajkaa la tegayaa, marka meel keliya dadka lagu wada jeedinayo, energygooda dhan ku baxaysa, ma fahanteen? Marka waa sixirka laguu sheegayo, ya. Laakiin haddaynu sacred geometryga caadi ahaan u eegno, waa makaanka hooyada, yeah, waa makaanka hooyadaad kasoo baxday, qofkaa dhigay weeyi, yeah. Sheekadaadu halkaasay kasoo bilaabantaa, ebertan ama dotkan, ya, adduunka dot buu ka bilaabmay, dee halkaasuu kasoo bilaabmay, soo maagodkaad kasoo baxday. Sheekada qofka mar baan dib ugu soo laabanaya, maybe tomorrow, because it's very interesting. Masaaridii hore waxay ka iyaguna say u qoreen, ila halkaasaa laga keenaya, ya, iyo Fircoon la yidhaaho Sahura, ya, Sac Hure ayaynu ka hadli doonaa, waa qaaf baa laga hadlayaa, ya, iyo inta Qur-aanka ku taala beritoole baan soo dhigaya, ma fahanteen? Intaasina waa inta, waa idin salaamay.